Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhibkii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhibkaas waxaan leeyahay inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Maanta kasta waxaan u joognaa dhaawac iyo dhimasho. Waxaan halkaan rabaa inaan maxay dadka Soomaaliyeed uga baraarujiyo inay muxuu ahaa culayska haysta inay iska dulqaadaan. Maxaa yeelay madaxweynihii wadanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu u istaagay muddo 2 bilood ku dhow ayuu wadanka muxuu ka maqan yahay magaalada Muqdisho, uu jiro muxuu ahaa magaalada muxuu ahaa banaankeeda Dhuusamareeb ilaa muxuu ahaa uu kusoo wareegayo meelaha muxuu frontiga ah. Marka saas darteeda waxaan ku dhiirigelinayaa ciidamada inay muxuu ahaa ay hore usii socdaan. Soomaalidana waxaan ku dhiirigelinayaa inay garabkooda istaagaan, haween, dhalinyaro, oday, caruur, kulli. Waxaa loo baahan yahay maanta Soomaaliya in la garab istaago, in la garab istaago gulufka socdo, in la garab istaago. Maxaa yeelay waa wax annagoo dhan noo wada ah. Maxay ahayd daawo. Soomaaliya markay nabad noqoto, adduunka meel kasta waxaa noqonaynaa wadankii sideetanimadiisa aan ahaan jirnay. 80-kii Soomaaliya waxay ahayd muxuu ahayd, waxay ahayd securityga number one. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inay dib usoo noqoto, ayna madaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo noqoto. Asagaa u guntaday, asagaa shaqadiisii dhan u dhaafay, asagaa frontiga wuxuu u fadhiistay inuu difaaco muxuu ahaa wadankiisa, isagoon la kala harin oo meesha la tegay oo aan maanta qof maanta ka haray aysan jirin. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, garbaha isqabsada, dadaala. Muxuu ahaa barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Maanta Soomaaliya nabaday u baahan tahay, shido uma baahano, shaydaan uma baahano. Maanta nabaday u baahan tahay. Nabadda waa inaan taageernaa, nabadda waa inaan garab istaagnaa, madaxweynaha wadanka inaan garab istaagnaa, waa inaan garab istaagnaa, sababtoo waa ninkii sacrifice u sameeyey, ka tegay gurigiisii oo muxuu ahaa baadiye seexday. Marka Soomaaliyay, waxaan idin sheegaa intiinaan aan maxay ahayd siyaasadda inaa iska dhaaftiin, dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya. Siyaasad meel dhiga, siyaasad maanta looma joogo. Maanta maalinta siyaasadda ma ahan, maalin siyaasad looma jooge. Wadanka ha la xoreeyo, taasaan leeyahay. Wadanka ma xoreysnay, wadanka ha la xoreeyo, madaxweynaha ha la garab istaagay, ciidamada qalabka sida.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.